Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koran warka telefishinka SMS ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo laga soo saaray warmurtiyeed. Kulankii maanta ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta u baaqan rabay kooram la'aan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dalka uu ku sugan yahay xaalad khatar ah. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar xagga hawada ah ku tegay magaalada Ceerigaabo. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka telefishinka SMS-na waxaa qayb ka ah Mareykanka oo ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo sharciyada hubka ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS TV. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay shirka golaha wadatashiga qaranka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta war murtiyeed laga soo saaray, sida uu warkan ku eegay Cumar Cali Kaarteeye.
Waxaa madaxtooyada Soomaaliya goor dhow lagu soo gebagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn maanta uu ku biiray ergey gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha. Shirkan oo magaalada Muqdisho ka soconayay muddo 2 maalin ah ayaa ugu dambeyn maanta waxaa laga soo saaray qodobo ku qotoma madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimihii ay sida gaarka ah kaga wada hadleen, waxaana golaha wadatashiga qaranka ay isu raaceen qodobada hoos ku qoran: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ayadoo la tix raacayo lifaaqa heshiiskii 27-kii Maaj ee 2021-kii ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee golaha wadatashiga qaranka. Goluhu wuxuu isku raacay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda: qabyotir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu dul dhiso guulihii horay looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladnimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. 2, guluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. 3, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuquraadi ah oo dalka ka dhacda. 4, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeenna. 5, goluhu wuxuu isu raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Somaliland. 6, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka si uu u noqdo mid gaar ah ilaa heer degmo loona daadejiyo dowladnimada. 7, qodobka ugu dambeeyo ee toddobaad islamarkaana laga soo saaray shirkii magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay kusoo gebagabeeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, islamarkaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed ay qabaan.
Iyadoo laga amba qaadaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, ayaa ujeeddada ugu weyn ee shirku waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynta iyo wada tashiga oo ay ku dheehan tahay niyad wanaag, kalsooni iyo is-aaminid. Wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha horyotabinta leh ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed ee horyaalla muddaxilaadka 2022 ilaa 2026. Goluhu wuxuu ugu horreyntii u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alle uga baryeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyey sida dhaqsaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray golaha wadatashiga qaran, taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naansho dhab ah. Sidoo kale goluhu waxay ballan qaadeen inay si niyad sami ku jirto ula shaqayn doonaan madaxweynaha. Golaha wadatashiga qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021 ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay golaha wadatashiga qaranku gaareen, goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda. 1, Qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu dul dhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Labo, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hannaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Afar, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Lix, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo, loona daadajiyo dowladnimada. Toddobo, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hannaan garsoor madax bannaan, hufan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan.
Cumar Cali Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Kulankii maanta ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u baaqan rabay kooram la'aan awgeed. Waryahayaga Xasan Sheekh Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa jira caqabado aan qarsoonayn oo ka taagan ama haysta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, taasi oo ah in xildhibaanadu ay iska maqnaadaan islamarkaana uusan kooramka buuxsamin. Labadii toddobaad ee la soo dhaafay tan iyo markii lagu dhawaaqay in baarlamaanka Soomaaliya ay kulammada isugu yimaadaan ayaa waxaa hareeyey caqabadahaasi, iyadoo fadhigii hore ee kan ka horreeyey uu u baaqday kooram la'aan, taasi oo sababtay in la iclaamiyo maalin kale in la isu yimaado oo ah 12-ka bisha oo maanta ku beegnayd. Haddaba maxay tahay sharciga u degsan baarlamaanka ee qofku haddii uu ka soo qaybgeli waayo kulammada tallaabada hore ee laga qaadi doono?
Waa jirtaa taasi, waxa weeye waa waxyaabuhu ku luminaya xildhibaannimada ku luminaya, laakiin waxaa jirta mid kaleeto oo wakhtiyeysan oo markuu baarlamaanka xildhibaanku ka maqnaado mushaarkiisoo la goosanaayo oo laga goosanaayo, iyo iyadoo weliba mararka qaarkood ay guddoonku ka dhex akhrinayaan, golaha dhexdiisa ka akhrinayaan qof hebel inta uu maqnaa oo uu soo xaadirin, taasoo xildhibaanka sumcaddiisa iyo effect garaynaysa iyo constituency-gii uu ka soo baxay, dadkii uu u haystay inuu ku matalayo golaha ku matalayo oo dareemaya in qofkaas uusan ahayn qofkii ay maxaa la yidhaahdaa ay u idmadeen inuu ku matelo golayaasha ku matelo.
Horta ceebay nagu tahay in la yidhaahdo kooramkii aa dhammaystirmi waayey iyo xildhibaanadii iyo senataradii aa soo daahay. Waa mas'uuliyad darro, waa kheyr mas'uulnimo. Wau jiraa sharci qabanaayo, waxaa qabanaayo annaga haddeertaan fadhiyada waxaa lagu qaataa mishaarka la qaato, mishaar ma ahan ee waa gunno fadhiyaa la dhahaa. Gunno waayo waxa la qaato oo la siiyo xildhibaanada. Gunnadaas qofkii aan soo xaadirin waa laga jaraayaa, lama siinaayo. Marka way fiicnaaleed inay guddoonka ka shaqeeyaan in maaragtay xildhibaanada xeer hoosaad oo labada aqalba leeyahay xeer hoosaadka la abalaaygareeyo oo lagu fuliyo si ay ugu waana qaataan.
Inkasta oo ay xildhibaanadu sheegayaan in gunnada laga jaran karo haddii uu qofku maqnaado, waxaa kale oo jirta sharciyo u degsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan lagu dhaqmi jirin baarlamaanadii ka horreeyey, sida kii sagaalaad, kii sideedaad, oo xildhibaanka oo iska maqnaan jiray islamarkaana aan wax tallaabaa laga qaadan jirin. Haddaba tan suurtagal ma tahay in xildhibaanka haddii uu imaan waayo sida sharcigu qabo in tallaabo kale laga qaado oo xilkiisa ku weyn karo?
Waxay ku xirnaan doontaa hadba guddoonka labada gole oo run ahaantii ah niman experienced ah oo baarlamaanada wax badan ku soo jiray oo fahamsan culisay jireen fahamsan, iyo guddiyada qaabilsan anshaxa iyo xasaanadda xildhibaanada siday u shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa si maxaa la yidhaha loo helo baarlamaanka uga duwanaado, maxaa la dadkuna sida ay rajadoodu qabto u noqdo baarlamaan badbaadiye Soomaaliya, in maxaa la yidhaha marka ugu horreysa xeerkooda uu shaqeeyo, xildhibaanaduna ay yeeshaan sharci qabta oo maxaa la yidhaha ku haga Inay shaqadooda gutaan.
Oo labada aqalba u yaallo xeer hoosaadka ah lagu fulinayaa. Hadduusan soo xaadirin oo waqtiga oo maaragtaaye uu ilaalin waayo, xeer hoosaadkaa lagu fulinayaa in maaragtaaye mas-uuliyad darro uu sameeyo. Ugu yaraan riboodyada sanadka lasoo saaro lagu soo daro, la ceebeeyo, la yidhaahdo xildhibaan hebel intaasoo kal fadhiyaa dhacday, intaasoo kal fadhiya soo daahay, intaasoo maqnaa, in la ceebeeyo oo mas-uuliyad darro lagu eedeeyo. Hadduu laba kal fadhiyo buuxdo oo imaan waayo, xasaanadoo ku luminaya, xildhibaannimadoo ku waynaya.
Kulankii maanta waxa uu ku badbaaday xeelad siyaasadeed oo ay la yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, taasi oo ahayd in labada aqal la fadhiisiiyo. Haddii ay dhici lahayd in xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka hoose keliya ay yihiin, maanta way adkaan lahayd si uu ku furmo. Taasina waxay sababtay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu yimaado, islamarkaana uu yimaado tiro aad uga yar 50 oo labada aqalah, waxaana uu guddoomiyuhu markaasi dib ugu laabtay fadhigiisii isagoo hal saac ku daray.
Waxaan isu nimid 3 saac iyo bar ama 9-kii subaxnimo iyo bar aan isu nimid. 3 saac qornaa ogeysiintana, hadda 4 saac waa la dhaafay. Waxaan u malaynayaa 5 saac waxay rabaan inay tahay. Marka arrintaas waajibaadka lanaga sugaayo kama gudan. Xildhibaanada sharafta leh, aaminay mas-uuliyadda dalka, dhinaca dejinta shuruucda dalka ku shaqayno, dowladnimada ku noqono udub dhaxaad oo aan sal u noqono ayaa ummadda Soomaaliyeed nagu doortay. Inaan iska jijiifno subaxii, qof waqtigii raba iska soo kaco oo shirka oo koorama la waayey, dadka maqan in lagu jiro, sharafteena maaha.
Saacaddii kale ayaa waxaa ku yimid xubnihii labada aqal oo markii la isku daray markaasi kooramkii loogu talagalay gaaray. Haddaba maxay tahay sida ay ku badbaadin karaan guddoomiyayaasha ama guddoonka labada aqal in fadhiyada baarlamaanku ay qabsoomaan?
Xeer hoosaadka golaha wuxuu sheegayaa xildhibaanka wakhtiga loo ogolaya inuu maqnaado iyo wakhtiga uu fasaxa leeyahay iyo cuquubada uu mudanayo haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, maqnaado. Waxaad mooddaa marka ilaa haddeertaan cilladu waxay ka socdaan maadaama aanan weli guddiyadii si rasmiga loo samaynin, maadaama aan, maxaa la yidhaahdaa, xeer hoosaadkii mar labaad dib loogu laaban oo laga ansixinin golaha cusub, waxyaaba badan caqabadaha jira. Taasaa waxay keenaysaa inaan markaan tallaabo laga qaadi karin xildhibaanada maqan. Laakiin guddoonka waxay imaan doontaa inay yeeriyaan magacyada xildhibaanada maqan si ay u ogaadaan dadka ay matalaan in dadkaasu aysan u jooginin meesha ay u dirsadeen.
Xaaladda xasaasiga ee lagu jiro maanta dalka Soomaaliya waa mid u baahan inay isxil saaraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo maanta hadday ahaan lahayd xag miisaaniyad, xag abaar iyo dhan walba marka laga eego, ma yihiin xildhibaanadu kuwii isu xulqaami lahay arrintaasi? Waa su'aal ku maqan xildhibaanada oo jawaabteeda la heli doono fadhiyada soo socda ee baarlamaanka iyo siday uga soo qayb galaan. Xasan Sheekh Axmed Cadde, SMS TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dalka uu ku sugan yahay xaalad khatar ah. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa mar kale ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka, taasi oo u baahan in wax laga qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadal ka jeedinayay kulankii maanta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in gobolada Soomaaliya ay ku jirto Somaliland ay abaarta ka jirta ay si weyn u saameysay ku dhowaad 8 milyan oo ruux, kuwaasi uu wajahaya xaalad khatar ah. Haddaba waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baaqday laba gug iyo laba deerana soo dhaafay. Dayrta soo socota Oktoobar ahna saadaasha cimilada hawada Ilaahay wuxuu keeno waa xaggiisa, laakiin rajo badan kama jirto. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa maanta abaartu saamaysay. 5,200,000 oo ka mid ah ayaa halis ugu jira inay waxyeelayso abaarta. Waa laga yaabaa 2 milyan inaysan si toosa wax u yeelin. Waxaa kaloo jira 220 iyo 230,000 iyo 250,000 oo macluul qarka u saaran. Markii macluul la yidhahdana, macluusha waxaa ku xiga waa dhimasho. Abaartu hadda barakicisay waa 1 milyan ku dhowaad oo dadka abaartu barakicisay. 700,000 oo ka mid ah waxay hadda ku soo barakaceen magaalada Baydhabo oo keliya. Baydhabo waxay xarun u noqotay, maadaama Shabaabka dhulka Koonfur Galbeed dhulka uu dhulka badan yahay uu yahay xagga xukunka iyo haysashada, dadkii inay ka soo qaxaan deegaamadoodii. Gobollada dhexe ilaa Puntland ilaa iyo Somaliland oo dadka xoolodhaqatada ay ku badnaayeen ama xoolaha dhoofiya, Abaarahaasay u saameeyeen dadkii, waxay ka soo tageen baadiyihii, waxay imaadeen magaalooyinka. Hay-adaha gargaarka lacag ugu qaybiya, sidii kaararkii qaxootiga dadka hadda lacag loogu qaybiya. Inaa la socotiin umalana arrintaas iyada ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan ku eegaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in weli xiisad colaadeed ay ka taagan tahay deegaanka Diif ee gobolkaasi. Xiisadan oo u dhexeysa beelo walaalo ah ayaa waxa ay salka ku haysaa dhul daaqsimeed deegaanka ah. Ugaas Maxamed Ugaas Daahir oo ka hadlay dagaalka ka soo cusboonaada deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha soo gaaray dadka deegaanka oo uu sheegay in halkaas lagu laayay dad aan waxba galabsan. Sidoo kale Ugaas Maxamed ayaa tilmaamay in dadka sidoo kale Ugaas Maxamed waxa uu tilmaamay in dadku deeqdo nabad iyo walaalnimo in lagu wada joogo, waxaana uu carabka ku dhuftay inay habboon tahay shakhsiyaadka dhibta geystay in ay ka garaabaan si dadka deegaanka oo ah kuwo ehel ah nabad ay ku wada noolaadaan.
Colaadaasna waxaa bilaabay dadka deegaanka Diif degnaa oo beel ahaan kasoo jeeda, dhankaas kasoo jeeda wey waxa bilaabay. Marka saasaad ula soconaysaa.
Waayahay, dadka aad ii sheegtay in la dilay ee la laayay hadda imisay gaarayaan?
Walaal, dadka meeshaas ku dhintay laba ruux weeye, ilaa 27 ruuxna waa dhaawac oo dhaawacya, qaar xabad ah, qaar baangad lagu garaacay, qaar la uleeyey oo feeraha ka jajabay. Ilaa dhowr iyo labaatankaas ruux oo 27-kaas ruuxna waa dhaawac. Dadkaasna waxay yaalaan meesha la yidhahdo Gariley, waana dad aada u dhiban.
Maxaa lagu maagaa is leedahay?
Dadkaas annaga wax lagu maagoon ognahay ma lahan. Deegaanka ummadda waa ka wada dhexeey, deegaan la wada daaqaya oo dadka ay wada degan yihiin buu ahaa. Waxaa weeye beel beelaha ka mid ah oo meesha degan baa dadkan u garatay inay iska xasuuqaan, deegaankana ay kasoo tuujiyaan.
Waayahay, marka markii ay dhacday dhacdada kadib maxaa tallaabaha oo ilaa hadda aad qaadeen maadaama odayaashii dhaqankaa tihiin?
Ilaa hadda annaga tillaabada aan qaadnay oo colaad ah ma jirto. Waxaa weeye in fara badan colaad inay dad yar oo dhalinyar ay si ay sameeyaan waa damceen. Tillaabta ay qaadi lahaayeenna wax hortaagan waa annaga ilaa hadda.
Waxaa nagu maqaalo ah in deegaanka la isku haayo dhul daaqsimeed, dagaalkuna uu sidaa ku bilowday. Maxaa ka jira?
Dhuldaaqa deegaankaas ee dadku waa wada degan yahay, dhul hadda gooni ummad ay u leedahay ma ahan. Dadka meesha lagu laayay way degnaayeen, dad deegaan bay ahaayeen oo meesha degan dadka meesha lagu laayay.
Waan waan hadda ma bilaabatay iyo xal arrintan looga gon leeyahay in lagu soo afjaro?
Walaalo, wax waa waan oon ognahay oo annaga hadda bilowday oon ka warqabno oo meeshaas ayada ka bilowday oo ummadda dhibka geysatay ay ma aragtay ii sheeg ay horseed u yihiin maana arkin. Wax waa waanoo bilowda malaha.
Waa hagaag daawadayaal, imikana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar xagga hawada ah ku tegay magaalada Ceerigaabo. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Mukhtaar Carab.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo saaka kaga ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoona ku wajahan halkaasi iyo Ceerigaabo. Waxaana intaasi kadib garoonka si weyn lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga la socday madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mid ah wasiirada, iyagoona intaasi kadib kulan ku yeeshay Ceerigaabo. Ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona ammaanay dhammaanba degmada dadka ka soo jeeda, isagoona dhammaan u mahad celiyey shacabkaasi reer Ceerigaabo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Soomaaliyaadna oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa, ummadda Somaliland oo dhan qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin.
Iminkana wararka dibadda haddii aan eego, mudaharaadyo looga soo horjeedo sharciyada hubka ayaa ka dhacay dalka Mareykanka.
Waxaa dalka Mareykanka ka dhacay mudaharaad ballaaran, kuwaasi oo lagu doonayo in cadaadis lagu saaro Koongareeska inuu adkeeyo sharciyada hubka u fasaxaya shacabka. Magaalooyinka ay ka dhacayaan banaanbaxyada waxaa kamid ah caasimada Washington, New York, Los Angeles iyo Chicago. Dibadbaxyadan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay toogashooyin ay dad ku dhinteen ka dhacayeen dalkaasi Mareykanka. Toogashooyinkii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay saddex magaalo oo Mareykanka ah, waxaana lagu dilay sagaal qof, sidoo kalena waxaa lagu dhaawacay 20meeye kale. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen telefishinka SMS ee Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe oo xiisa, nabadgelyo.